Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya wana dhegaysan doona, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, sharaf ayayna ii tahay inaan halkan kusoo dhoweeyo Cabdiwaahid Maxamuud Xaashi Xasan oo ah coronel ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilal kala duwanna kasoo qabtay lamaha ammaanka ee Puntland iyo federaalkaba, islamarkaasna ah nin si weyn ugu xeel dheer xaaladaha ammaan ee dalka ka jira. Waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan. Halkan ayaan kusoo dhoweynaynaa Cabdiwaaxid Cabdiwahaab. Soo dhowow saaxib marka hore.
Waa dhowahay Axmed Ilaa Waqaca iyo dhammaan Soomaalida ay maqlaysa daafaha caalam kala joogta. Waa islaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طبعا موضوع انه maanta waxa weeye Puntland waxa ka socota doorasho, madaxweyneyaal tiro badan ayaana isu soo sharaxay xilka madaxweynenimada ee maamulkaas Puntland. Puntland sidaan la soconna hadda waxaa madaxweyne ka ah Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa madaxweynaha Puntland. Ilaa hadda intaan ognahay weli doorasho ma aysan dhicin. Sideed u aragtaa doorashada guud ee halkaa ka socota iyo musharaxiinta isu soo taagay xilka madaxweynenimo ee Puntland?
Waa soo dhaweynayaa su-aashaada iyo barnaamijka aanu wajahayno haddeer xasaasiga ah ee waktiga doorashada 2019 ay gelayso Puntland, isbedelka iyo xukuumad cusub. Axmedow, waktiga maanta Puntland la joogo oo ay 19 jirsatay, waxaanu filaynay inaanu u gudubno xisbiyo oo maantay one man one vote ama one person one vote, hadba sida loo yaqaano, inaanu gallo. Nasiib darrase weli doorashadii waxaanu maraynaa shaksiyaad iyo 66dii. Haddana salaad walba siday kuu tukataa loo qab siday kuu qabsataa loo tukadaa. Wixii aynu ka fursan weyno inaynu yeelno waa wax muhiima, waana wax waajiba, sababtoy tahay meeshaan dal iyo dad baa ku nool. Mar walba in systemkii iyo maamulkii iyo nabadgelyadii ay meesha ka baxdo baa la aqbali karin. Marka wixii laga fursan waayo in la yeelo inta la gaarayo one vote one person waa muhiim. Haddaba doorashadan waxay doorashooyinka hore kaga duwan tahay, doorashadan maanta way ka xasaasisan tahay. Weliba doorashooyinkii hore buuq iyo xurgufooyin iyo ha iska jiraan, tan maantay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku kala aragti duwan. Waa wax nasiib darra ah oo la odhan karo Puntland wax qurux badan subaxa saakaya ama maalinka maantaya ama habeenka caawaya uma soo hoyan. Haddana dadkeedii iyo caqligeedii way leedahay ee ka sama ahaa waxa dhacaya. Marka Axmedow, doorashadani way ka xasaassan tahay doorashooyinka hore.
Maxaad u sababeynaysaa xasaasiyaddaas?
Xasaasiyaddaasi waxaan u sababeynayaa musharaxiin badan oo nooc walba isugu jira, oo ciidamo leh, oo aqoon-yahana leh, oo ganacsata leh, oo nin walba uu leeyahay waa maalinkaygii, oo uu leeyahay maantay anaa la ii baahan yahay. Xaqiiqatanna waanu ognahay maantay Puntland baahideeda rasmigaa waa amni. Amnigaasoo ama dibadda wax kaga wajahan ha noqdo ama cadowga argagixisada dhib uu ku hayaa ha noqdo. Horumarka inkastoo meeshii la rabay aysan gaarin Puntland, haddana wax waa ka jiraan. Kaabayaasha dhaqaale wax waa ka jiraan, waxbarashada, caafimaadka wax waa ka jiraan, laakiinse amniga waxaan odhan karnaa waa zero. Heerkii aanu ku soo dhisannay oo lagu soo bilaabay heer ka liitay maanta maraysaa. Taasaa keenaysa marka baahidu inay badato, dadkuna qof walba uu isu arko qofkii maanta samata bixin lahaa.
Waa gartay Cabdiwaaxid, aad baad u mahadsan tahay. Haddii lagaa talageliyo oo lagu yidhaahdo 1 iyo 2 iyo 3 doorashada Puntland iyo madaxweynaha soo socda, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa horta doorashadii sida aan kuu sheegay maantay Dadku baahidooday abbaari lahaayeen one man one person one vote hadday ahaan lahayd, xaqiiqdana markaasaa la gaari lahaa. Horta Puntland xaqiiqatan waxay u baahan tahay maskixiyan in loo dhiso, oo dadka reer Puntland ay degan ee maalin walbaba qodob constitutional soo jebinayo, maalin walba laga gudbayo wixii dadka u dhexeeyey, maalin walba dadkii loo tusayo wixii in ay waxay wadaagaan aysan ahayne. Sida hadeer hadalhaynta u badan musharaxiinta waxa aadka u kordhiyey waxaa weeye dad baaba jira aaminsan taraha iyaga iyo waktiga iyagii wey. Waxaasna wax dadka reer Puntland maydha ama dhaqa ma ahan. Qof kasta oo Puntland ah oo muwaadin ah oo muwaadin Soomaaliyeed xaq buu uleeyahay inuu istaago doorashadaas, xaq buu uleeyahay inuu codka dadka helo. Haddana waa sidaan kuu sheegayo, dee wixii laga fursan waayaa la yeelaayo. Dee isimay soo martay, xildhibaanay soo martay, nabadoonnay soo martay, 66 baa la sugayaa hadeer. 66-daa waxaan leeyahay waddanka u naxa oo waddanka qiimeeya oo xaaladda lagu jira qiimeeya oo dadka yaacaya qiimeeya oo constitutionka ilaaliya. Intaa haddii la helo oo qofka uu Ilaahay ka baqo, waddankana uu naxo, qofka uu dooranayana uu ku doorto waxa uu yahay inuu qiimeeyo qofka. Sababtoy tahay dadka waxaa dilooday qofkii marka uu tartamayo wuxuu doonuu sheegayaa, maalinta uu tartankaa ku guulaystaa ugu dambaysa in lagala hadlo wixii uu dadka u soo sheegay. War maxaad qabatay sanadka u horeysa, sanadka u dambaysa, sanadka hadduu doono sanadka shanaad ba hadduu doono tii mid lamida u sheegayaayo ay dadku qaadanayaan. Waxaasna waxaa keenaya emotionalka, caadifadda, qabiilka. Waxa inaanu ka gudubno oo aanu u gudubno dadka inaanu la xisaabtano baa la doonaya. Waxaan leeyahay shacab iyo xildhibaano, isimo iyo cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan, hala xisaabtamo, qof walbana ha lagu qiimeeyo waxa uu yahay si uu usoo baxo qofkii aanu rabnay.
Cornele, markaad fiiriso doorashada maantay, saddex nin oo ciidamada ka tirsan, khibrado kala duwanna leh, oo aan ka xasuusto taliyihii guud ee ciidamada Puntland ayaa tartamaya. Miyaanad u arag inay wax fiican tahay tallaabo hore loogu qaada dhinaca ammaanka, Siciid Dheere maadaama uu tartamayo?
Wallahi Axmedow, waa su-aal wanaagsan. Siciid Dheere waa taliyihii guud oo ciidanka federaalka ee Soomaaliya, waynu isla garanaynaa anigii adiga. Haddeerna ciidanka guud ee Puntland isaga ay hoos imanayeen. Waa nin waaye araga, waa nin ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeyey, waa nin dalkan iyo dadkan halgan usoo galay, waa nin wax badan usoo taagnaa. Haddana qofka bini aadanka ah wax badan oo uu ku wanaagsan yahay baa jirta, wax badan oo dadka shacabka ah annagu waxaanu ka turjinnaa baahida shacabka, waxaanu eegnaa aragtida shacabka. Haddana qofka laguma qiimeyn karo. Haddeer taliyihii u dambeeyey baa Siciid Dheere Puntland. Haddeer dad badan oo shacaba waxay isweydiinayaan wixii taliyanimada uu ku qaban waayey muxuu madaxweynenimo kaga taraya. Haddana ma oran karna annagu, sababto ay tahay go-aanka u sarreeya isagu ma lahayn. Hadday budget noqoto, hadday noqoto ciidankii logistico, iyo hadday noqoto baahidii in la dhamaystiro, waxyaabo badan oo xagga systemka iyo xukuumadda ka curyaami karaa jira, taliyahana uusan u madax bannaanayn. Isla markaa haddana taliyaha lama odhan karo dee waxaasuu waaye oo u shaqayn waayey. Intaan doorashada la gaarin ka hor baa waxaa la rabay inuu dadka u muujiyo meesha ay wax ka socon waayeen oo amniga Puntland uu ka daciifay, oo maalin walba birimageydadii loogu laynayaa, oo maalin walba magaalooyinkii muhiimka ahaa dadkii loogu kontroolaya. Waxaanu markhaati ka nahay hadeer magaalada Boosaaso in shacabka lagu baado oo ay ku baadaan argagixisada, ganacsatada in lagu baadaanu ognahay. Habeen walba waxaanu ognahay qofba qofka ka qaalisanaa in lagu dilo. Habeen hadeer 3 habeen ka hor baa u dambeysay dowladda hoose ay weerareen oo dadkii ku laayeen 8 saacadood haysteen. Wax la dhayalsan karo maahan, wax la daawan karo maahan.
Ninka dhammaaya argagixisada la dagaalamayana waa sharaxan yahay, soo maahan asna?
Waa sharaxan yahay, waan u tegi doonaa. Siciid Dheere marka waa nin wax badan og, sida aan hadalkaygii hore ugu sheegay, waana nin geesiya, waana nin usoo halgamay dalkan, waana nin wax qaban kara.
Waana nin Ahlusunna Waljamaaca ah.
Waana nin Ahlusunna Waljamaaca ah oo wax sidaa u garanaysido la diriiri kara nimanka haddeer dhibka ku haya Soomaaliya.
Tusbixii horta weliba wataa Siciid mise?
Sidii buu u wataa oo jamaacadiisii uu ugu xiran yahay oo kitaabka ugu xiran yahay. Anigu waan soo dhaweynayaa xaqiiqdii. Saraakiishii weliba gacanta igu haysay buu ka mid ahaa, aanu aadkana usoo wada shaqaynay. Geesinimona waa ku aqaanaa. Dadku dee inta aan kuu sheegay dad dhaliilaya way jiraan, haddana waxaanu ugu cudur daaraynaa dee jaaniska uma wada madax banaanayn Siciid Dheere, laakiinse dhaliisha qayb buu ka qaadanayaayo inuu caddeeyay ahayd xukuumadda hadday waxba ka socon waayeen oo tii u dambeysay oo Cabdiweli Gaasa inuu qeexo uu yidhaahdo halkaas iyo halkaasaan waxba ka wadi waayo, uu iscasilo. Laakiinse inuu xeeriyo odaytinimadiisa iyo dadka isku wad oo dadkina ay dhimanayaan oo dadkii argagixisa ay gacanta u galaan, wax caqli gala ma ahan, wax loo cudurdaari karana ma ahan. Dhaliishaa jananku waa leeyahay, laakiinse waa soo dhaweeyeynaa musharaxnimadiisa. Siciid Dheere halkaasaan kaga baxay. Rag kaloo saraakiil oo sharaxan waa jiraan oo weliba amniga sida Siciid Dheere hadeer oo weliba uu kaga duwan yahay Khaliif Ciise Mudan. Isagu dee jabhaddii waagii banaanka u booday oo SSDF oo Soomaaliya lasoo diriirtay kuma jirin. Wuxuu ahaa janankii ciidamada cirka ee u dambeeyey dowladdu ay kaga dhacday. Wuxuu ahaa raggii Puntland Al-Itixaad 1991 ka difaacay. Wuxuu ahaa nin ka soo qayb qaatay halgankii dheeraayoo la galay burburkii, dalkana u soo joogay wax badan, dadkana wax ka badbaadshay. Khaliif dowladdii u dambeysay Cabdiraxmaan Faroole wasiirka amnigu ahaa, anigu waan la soo shaqeeyey, saraakiishii uu xukumay baan ka mid ahaa. Nin go'aan adag oo go'aankiisa walac walac uusan ku jirin buu ahaa. Xaqiiqdii laftigiisa waa dadka aan soo dhaweynayo isbeddelka amni inuu wax ka tari karo xaqiiqatan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay shacabka haddaan la organize gareyn oo shacabka iyo dadku iyo dowladdu aysan wada shaqayn oo aan maanta systemka sida uu yahay Puntland ee xagga amniga aan wax badan laga bedelin oo aynaan haddeer musharaxiinta laftigooda ka dhex arag sida ay yihiin inay wax ka bedelan yihiin. Haddeer Khaliif meelaha aanu isleenahay waxbaa ka bedelan sidii dadkii hore ku socdeen waxaa ka mid ah janano awood leh baa la socda oo xagga ciidannimada sida Ilka Jiir baa la socda oo dhinac fadhiya oo khudbado u dambeeyo haddeer uu ka hadlayay Ilka Jiir wuxuu yidhi naftayda sidaan ugu aamini lahaa baan tiinana ugu aaminayaa Khaliif ila doorta. I think the jananku hadduu Khaliif soo baxo inuusan hawsha kusii daynayna, hawsha dhinaciisa uu qabsanayo. Meeshaana amni bay Puntland u baahan tahay. Dad dhan baa 10 sana cadow dul fadhiya, sida haddeer buuraha Calmadow, magaalooyin badan baa beerahoodii gubteen, dadkii barakaceen, dadkii qaxooti yihiin, lagu daawanayaa 10 sano. Wax garawshaa oo aanu ka bixin karno oo aanu leenahay cudurdaar oo aanu ka bixin karno oo aanu leenahay waxaasaa sababta keentay ma jirto. Ciidan looma waayin, budget looma waayin. Hal qodob baa dadkaasi guryahoodana ku waayeen, beerahoodana ku waayeen, cadowgana uu dul fadhiyaa. In budget lagu qaato, bil walba lagu qaato millions dollar oo Maraykanku ku bixiyo, musuq maasuq loo isticmaalo, maantana aanu arkayno heer in la isku soo sharaxaa imanayso.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka waran iyada?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn bulsho ballaaran baa degan. Taariikhda, Axmedow, Puntland 1998 baa laisu yimid. 1998 haddii laisu yimid, waxaa la yidhi war aynu wax dhisanno. Saddex nidaam baa hawshaasi ay ka kacday. Nidaam waxaa dowlad Soomaaliyeed in lagu raadiyo oo Soomaali nabad loogu yagleelo. Nidaamna wuxuu ahaa Soomaali diidka halkaas soo taagan inaysan gobollada waqooyi oo weliba Harti waqooyi aysan la go'in, Soomaaliyana aysan kala go'in. Qodobna wuxuu ahaa horumar iyo nabadgeliyo, dadkan laftigiisa wada dhashay inay iyaguna kala badbaadaan, ummaddana ka badbaado, systemna loo sameeyo.
Laakiin Puntland maxay u qabatay dadkaas hadday Somaliland u diidan tahay?
Laba taa waan gelaya. Laba arrimood waa lagu guulaystay. Systemkii federaalka iyo dowladnimadii Soomaaliyeed waa la helay. Systemkii maamul iyo horumar iyo dadkan inay iyagu kala badbaadaan xagga amniga iyo dhibaatooyin badan ha iska dhacaan, meelo dee hawli ka socoto waa dhacaysaa, laakiinse iyada laftigeeda waxbaa ka qabsoomay. Maxaa dhacay marka? Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, khaasatan Warsangeli iyo Dhulbahante, maalintii ay yimaadeen Somaliland magaalo ka mida ma aysan haysan dhulka.
Dadkuna jabhaday ahaayeen, iyagoo jabhadaha bay dadku isqabsan waayeen. Shaar baa la isu soo gashtay, shaar baa la isugu soo gabaday, dhulkoodii baa ku dayacmay. Saddex meelood laba meel baa maqan dhulkaas maanta. Sanaag iyo Cayn baa ka taagan, oo Sanaag weliba caasimadii Ceerigaaba ay maqan tahay, dowladduna aysan xil iska saarin. Soolna warkeeda badaa. Haddeer musharaxiin badan baa ordaysa oo leh Cabdiweligaas baa wax qalday, maamulkii baa wax qalday, Sool waanu xoreynaynaa. Kuwa le baa jira. Nin wili degmada Boocame oo ay tegi karaan musharaxiinta, meelo badan oo Sool oo ay tegi karaan tegey oo shacabkii soo arkay oo baahida dhabta ee jirta soo arkay ma jirto. Waxaanu marka ka soo qaadi karnaa horumar iyo amni iyo wax loo qabtay iska daaye inuu dhulkii gacanta ka baxay. Markaan saa leeyahay, dad badan baa waxay ku andacoonayaan dadkan iyagaa dhulkoodii bixiyey, iyagaas dadkan iyagoo qabaa'ila baa la qabsan waayey, laakiinse system baa loogu soo gabaday. Okay, systemka dad baa ugu jiray oo metelay dadkii ay wax la dhisteen. Haddaysan la xisaabtamin oo odhan war niyow dhul iyo dad haddaadan hayn, maxaa aniga iga dulqabanaysaa? Dhulkaagii iyo dadkaagii keen. Haddii lagaaga adkaadayna na kala kacay, anigu intaydaan u talinayaa bay ahay. Laakiinse in lagu daawado qofka guri kiraha inuu Garowe ka deganaado, hoteella ka deganaado, shaah ka cabo, waxay noqonaysaa qayb lugooyada ka mida lagu baabi'inayo gobolladaas. Waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo musharaxiinta ka mida dee ninka ugu sarreeyey hoggaanka argagixisa lexdiriirka Puntland, iyada maxaad ka leedahay?
Horta ninka Asad Cusmaan Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, waa nin dhallinyaro ah. Xaqiiqatan anigu hadeer waan daawaday waana maqlay inuu musharax yahay. Constitutionka Puntland oo ogolaan mayo horta.
Dastuurkaad ka wadaa?
Dastuurkaan ka wadaa, qodobka 78aad oo 1 iyo 2 A iyo B ka hadlaya miyir qofka 40 jir inuu yahay, maxkamadii inaysan soo xukumin, wax dembi bini aadan laga galayna aan lagu hayn. Ciqaab ha noqoto dad la ciqaabay, ha noqoto dad la laayay oo aan kiiskooda lahayn oo caddayn aan lagu hayn ha noqoto. Qodobo badan baa jira marka qodobka 78aad uu qeexayo. Haddaba anagu reer Puntland baanu nahay. Asad kama iman Kuuriya, kama iman China, kuma dhalan meel kale. Dad baadeer waxay ku doodaan Soomaali miyay istaqaanaa? Way is yaqaanaan. Weliba ragga musharaxiinta ah haddeer rag Asad walqalkiisii joogay baa ka mid ah, rag Asad walqalkiisa joogay baa ka mid ah oo weli la sugaya inay ka hadlaan. Asad 84-tii buu dhashay, 30 iyo dhowr jir weeye. Constitutionka Puntlandna 40 jir qofku inuu gaaro weeye. Haddii marka maalinba qodob la jebiyo oo dadkii la jiirsiiyo, wax intii yaraday dadka isu haysay inay meesha ka baxdaa imanaysa.
Maxaad u haysaa sabab in daliil u haysaa inuu 84-tii dhasho oo uu 34 jir yahay?
Galaadi buu ku dhashay Asad, 84-tii buu dhashay. Anigu aabihii baanu saaxiiba ahayn. Basaboor la soo bedelay iyo basaboor haddeer federaalka la yidhi 41 sano kusoo qora iyo wax shaqaynaya maahan. Wayna soo bixi doontaa. Anigu haddeer ka hor dhici mayo, sababtoo ay tahay classmateyadiisii baa jooga, iskuulaadkii uu ka soo baxay baa jooga. Iskuulaadka Puntland ragga musharaxiinta qayb baa ka mid ah, iskuulaadka wax ka soo maamulayay baa ka mid ah oo hadeer ku jira. Haddaba Asad maxaa keenaya in constitutionka loo jebiyo, in la jiirsiiyo dadkan, in Asad lagu dhiiriyo? Laftigiisu waa ogyahay xaqiiqda inuu issharaxo. Dowladda iyo madaxweynaha haddeer jooga baa dantiisa ka dhex arkay. Madaxweynuhu laba qodob buu Asad u isticmaalaya, plan A iyo plan B. Madaxweynuhu wuxuu qiimeynayaa waa Cabdiweli Gaas, xildhibaanada soo baxa iyo doorashada sida ay tahay. Hadduu arko in xaaladiisa 50-50 tahay, plan B-giisa waa Asad wey, plan B-giisu waa Asad. Caddaynta aan u hayana, Axmedo, waan dul istaagaya. Asad wuxuu ahaa taliyaha ciidanka PSF, Puntland Security Force. Dowladdaa magacowda. Horta dadka waxaa isaga qaldan PSF maxay tahay. PSF waa ciidan dowladda ka tirsan, inkastoo aysan constitutional ahayn dowladda maamulka Puntland afar ciidan baa
Colonel ayaa biila, yaa mushaarka siiya?
Waan qeexayaa waxaasoo dhan. Dowla maamulka Puntland afar ciidan baa constitutional ah: nabad sugidda, Daraawiishta, buliiska iyo IJsha. Ciidankan Marineska la yidhaahdo ee PMPF iyo ciidanka PSF la yidhaahdo labadaba constitutional ma ahan, dastuurkeennana kuma jiraan. Meel ay ka tirsan yihiin oo la waafajiyey haddeer oo ay toos u hoos tagaana anigu ma ogi, sarkaal soo shaqeeyeyba. Waa waxyaabaha la isjiirsiiyey bay ka mid tahay. Mushaharkooda iyo adeegooda duruufo jira oo la dagaalan argagixisaa bay horta ciidankan ku yimaadeen. Waktigii Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, bay yimaadeen. Ilaahu aadan beerka u dhimaan Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Aadan Bidaar nin la yidhahdaa joogay. Markaanu Jowhar aadaynay, adiguba aad ka mid ahay dadkii Jowhar dowladda aaday. Maxamed Aadan Bidaar wuuna raacay. Cusmaan Cabdullaahi oo ah sarkaal officer ah oo Asad aabihiisabaa ciidanka lagu wareejiyey iyo hay-adda. Since ilaa iyo markaanu isa soo casilay, Cusmaan baa gacanta ku hayay. Asad 2009 nin abtigiiso MJ la yidhaahdabaa wuxuu qoray turjumaan inuu hay-adda ka noqdo. Aabihii iyo abtigii waa ku dirireen. Adigu sabab kasta ha dhacdo, turjumaankii isagoo abaa Faroole dowladdiisii dhalatay. Hadday dhalatayna Faroole iyo Cusmaan baa isku dhacay inuu Cusmaan meeshii ka baxo. Waa marka la caddeeyey hay-addani inaysan ahayn hay-ad Maraykan leeyahay, ay tahay hay-ad Puntland leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed Faroole warqad buu soo qoray. Warqaddii Cusmaan waa ignore gareeyey. Qolada Maraykanka waxay damceen sida dadka Soomaalida ajnabigu ay ugu dayaan oo looga dhigo Soomaaliya in dusha laga haysto, in la jiirsiiyaa la damcay. Faroole waan xasuustaa, Boosaasuu yimid isagoo 1500 oo nin iyo 100 gaari oo tignikaa wata. Waa la isdul degay. Maraykankii laba option buu siiyey: inay dalka ka guuraan iyo inuu Cusmaan Cabdullaahi bedelo. Waa guuraynaa bayna yidhahdeen, annagu hay-addaanu joognay, bannaanka kamaanu jirin. Alaabtoodii bay qaateen. Wiig iyagoo aan maqnayn bay soo noqdeen. Xal baanu ogollahay bay yidhahdeen, Cusmaanna annagaa kaa kaxaynayna Nairobi. Horta sababtaasay Cusmaan ku geeyeen hay-addu. Marka hay-ad dawliya oo digreetadii madaxweynaha ku shaqaynaysay oo sidaa u shaqaynaysay bay ahayd. Hadduu Cusmaan meesha ka tegey, Asad abtigii ninkii isaga turjumaanka ka dhigay baa yimid. Hadduu yimidna sidiisii baa ciidamadiisii loogu daayey. Talabixin weliba ka timid niman ilmo Muuse Boqor la yidhaahdo, nin Amiin Xaaji Khayr la yidhaahdo, rag badan oo ah saxaaba. Anigu raggaan ka mid ahaa. Maadaama Cusmaan meesha ka baxay, in wiilka lagu hayo meesha, meeshiisa uu joogo. Sidaasay hay-addu ahayd.
Marka aabihiisu ka dhaxlay xilka miya?
Aabihii buu ka dhaxlay hay-adda. Markaa way isku jirtay oo PIS baa la isku oran jiray, oo intelligence iyo waxay isugu jirtay military. Intelligencegaana power badnaa oo State Departmentiga iyo CIA da hoos tegayay. Faroole marka si hay-addani uu lug ugu yeesho, wuxuu damcay in uu meel ka soo galo hay-addii. In laba loo qaybsho baa lagu dhiilgareeyey oo loo kala jaro intelligence iyo military, oo separate militariga laga dhigo, yar kale loo daayo. Cabdiraxmaan Faroolena uu wiil adeer u yahay keensado qaybtii intelligencega, hay-addina ay laba u kala baxdo, qaybina ay gaashaandhiga Maraykanka hoos tagto, qaybina ay hoos tagto State Departmentiga oo CIA da ah. Fiiri, innagii baa waxaan ka shaqaynaynaa burbur, waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu awooddeeni wiiqno. Waxaynu hay-addani waxay wax ku tahay markay wada shaqaynayso xogteedii iyo ciidankeedii. Sababtay tahay midna waa indhihii, midna waa xooggii. Labadii waa la kala kaxeeyey. Waxay noqotay inay waxba tari weydo. Waxay noqotay hadda habeen khudbooyinkiisi baa dhegaysanayay, wuxuu yidhi si 12 sanaan waxaan ahay amni ka soo shaqaynaya, guulo badanna waa ka soo hoyey. Boosaaso buurteeda laba meel looma fadhiyin. Cusmaan Cabdullaahi subaxuu ka tegey. Maanta waxaa loo fadhiyaa labada buuroodba, Calmiskaad iyo Calmadow. Daacish iyo iyaa fadhiya iyo Shabaab, labada dhinac bay soo kala fadhiyaan. Boosaaso gudaheedii oo uu musharaxnimadiisa kaga dhawaaqayey baa dowladda hoose habeenkii hore waxaa la haystay 8 saacadood. Dadka in qiyaali laysu sheega maaha. Haddaba yaanan ku fogaan detailskiisa. Wiilku waa ninka nooca aan kuu sheegay oo aan awood u lahayn inuu hay-addiisii maamulo. Hay-addiisii buu maamuli waayey oo hoggaamin waayey oo cadowgii Puntland dhibka ku hayay ku wajihi waayey. Tusaale ahaan, haddeer markaanu Siciid Deero u cudur daarayno, aanu leenahay taliyuhu budget buu waayi karaa, logistic buu waayi karaa, xukuumaddaysan wax ka fuli karin. Isagu waa ka duwanaa. Isagu budgetkiisa iyo adeegiisa iyo ciidankan mushaharkooda, trainingkooda iyo qalabkooda iyo rasaastooda diyaaradaha Maraykankaa keena. Waa wax ka madax bannaan dowladda Puntland. Wax uu ugu xanibnaanayo inuu argagixiso la diriro in Cabdiweligaas lacag siin waayey ma ahan.
Maxaa marka ku dhacay? Hogaamin xumaa ku dhacday. Ciidanka ugu fiican bay leedahay, dhalinyaro fiican bay leedahay, dhalinyaro soo halgantay bay leedahay, dhalinyaro training qaadatay bay leedahay, laakiin saraakiil ma laha, saraakiil ma laha. Maxaa dhacay marka? Haddeer oo xilka uu ka tegey, walaalkii baa lagu bedelay oo si ku meel gaara Cabdiweli kaasu magacaabay. Cabdiweli Asaga la dhashay oo Maxamuud Cusmaana.
Walaalkii asaga la dhashay?
Cabdiweli hadduu challenge ku yahay Asad Cusmaan oo uu la tartamayo oo uu la sharaxan yahay, ma aqbaleen Cabdiweli inuu ina Cusmaan kale u magacaabo hay-adda oo company la kala dhaxlayo ka dhigo.
Cabdiwaaxid, ma waxay leedahay aabihiisu ka dhaxlay, isagaa noqda taliye, walaalkiisu haddana ku wareejiyey?
Sidaa aan kuu sheegayo weeye, waa si cad, waana sida haddeer socota, waana si ay ku wada socdaan isaga iyo madaxweyne Gaas, waana arrin uu madaxweyne Gaas isagu dan ka arkay, A iyo B inay uu u ahaado, Ana isaga u ahaado, B-na uu Asad u ahaado. Intaa weeye dhiilka la wada galay. Hadda dadka reer Puntland iyo xildhibaanadu ma indhala'a dabcan, dadkana inay qiimeeyaan waa waxa aan ku waaninayo oo aan leeyahay. Waa dadka dhib baa saaran, dhul dhan baa la haystaa, dhul dhan baa argagixisadii ka talisaa, dhul dhan baa xuduudihiisii lasoo galay, dhul baan gacan ku jirine. War ka waantooba maalin walba emotional iyo laablakac iyo waxa indhihiinu hayaan inaad iska indha tirtaan. Waan ku salaamaya, Axmed.
Cabdiwaaxid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ka waran Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda ah madaxweynaha maamulkaas, isagu waa sharaxan yahay. Horena madaxweyne hore wuxuu u yidhi qabyo ninkeeda dhammaystira. Isaga ka waran rajadiisa?
Liyow, inagu dee wax badan baynu usoo taagnayn, Axmed ow, ilaa federaal baynu kasoo wada shaqaynay. Soomaali qof ay mar doorteen mar labaad ma doortaan horta, hadduusan xisbi iyo one person one vote kusoo bixin. Campaign iyo wax la isku xirxiro iyo guddi khilaafaad oo la samaysto iyo dadka oo xildhibaanadii oo laba laba la isu qabadsiiyo, hadhowna guddiga khilaafaadka qofkay rabaan ay kuu soo saaraan. Dowlad ka campaign sarraysay ma jirto dowladda Sheekh Cabdiraxmaan Faroole, sida ay u shaqaysay ama ay u campaign garaysay ama hadday waxqabad ahaataba, dowlad kaga sarraysay ma jirto. Habeenkii waxaan xasuustaa doorashadu dhacaysay, saddex guri afar guri baa xildhibaano 44 ku kala xaraysnaayeen. Subaxiina hal cod buu ku waayey Cabdiraxmaan Faroole. Marka horta Cabdiweli nin aqoon-yahan oo dhulkan yimid, waxna qabtay, xaqiiqdii qofka lama wada xaqiro, waxna ay ka hoos baxeen. Waxa ka hoos baxayna waxay uga hoos baxeen tala ay dadku ku qarribeen oo ay yidhaahdeen raadkaana la raaci jiray ee raac, old fashion. Haddeer tusaale yar oo u dambeeyey baan kuusoo qaadanaya. Doorashada haddeer raadadka uu marayo, wuxuu sameeyey ciidan la yahaa xasilinta caasimadda oo uu doorashada ugu talagalay. Minis tii hore Cabdiraxmaan Faroole anigu ogaa musharaxiinta guryahooda hortooda isbaara la dhigan jiray si ay campaignkooda ciriiri loo geliyo, jidadkoodaa la xiri jiray. Waa tabti waxa uu haddeer ugu talagalay ciidanka xasilinta caasimadda in lagu caburiyo musharaxiinta campaignkooda. Guddigii khilaafaadka xataa kan wuxuu dheer yahay Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo wixiisa waa wada socdeen. Madaxweyne ku-xigeenkiisa uusan xataa la tashan oo dastuuriyan xaq u leh in lala tashto, dastuuriyan buu xaq u leeyahay in lala tashto. Inacamey mid ugu garaabi mayno. 5 sano intuu noo aamusnaa saaka inuu qaylo bilaabo horta loogu garaabi mayo, laakiinse xaq buu u leeyahay wixii dastuurka uu siinaya inuu maro. Qofka qof muwaadina weeye soo shaqeeyey. Dad badan oo social media haddeer si caadifadaysan u wajahaya baan arkay. Waxaasi munaasib ma ahan. Qofka wuxuu xaq u leeyahayna xaq buu leeyahay, wuxuusan xaq u lahayna dee hawl noo taalla maa. Dad badan
Madaxweyne ku-xigeenku ma xagga federaalku usii jeedaa isagu?
Waxaasi waa eedaha dadka shacabka ay leeyihiin federaalku u jeedaa ama Cabdiweliba propaganda ahaan uu isticmaalayo. Anugu ma qabo. Qofka aragtidiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay hadduu wajaho in lagu claim gareeyo federaalka. Federaalka si annagu ma nihin annagu maamul goboleedada curdunka ah ee haddeer ay federaalku labada lugood isugu dhufan karaan. Annagu maamul federaalka laftigiisa keenay baanu nahay. Maanta inaanu ka baqna federaal baa faragelin lagu haya, khayraa lagu haya, Farmaajaa lagu haya, waxaas waxaan u arkaa habar dheli weyda haleela ku waalata. Munaasibna aniga ila ma aha.
Dhagax ma ku tuuran federaalku Puntland? Jubbaland dada u direena la leeyahay, Galmudug way u direen.
Halkan kaleeto Jowhar iyagaaba haystaa la leeyahay, Baydhabo way u direen. Yaa xagga uga wakiilahoy dirsadeen isleeda?
Horta niyow, dee haddii siyaasad la isku qabto dagaalku waa jiraya. Dadka bini aadankaana dee adigu dad hadday meel u tartamayaan, waxaa liyi waalidka carruurtiisa ma kala jeclay, iyagaa iskala jeclaysiiya. Dee campaignku qofka meel waa la geli karaa. Anigu haddeer nin sarkaal
Baabuurta xabaduhu aysan karin ma la geeya xagga horta?
Waa lagu claim gareeyey nin musharaxa. Ninkaa musharaxaana wuxuu caddeeyey baabuurkiisa inuu isagu soo gatay, documentiyuu soo bandhigay. Marka waxa aan sheegayo waxaan jeclahay inay wax cad oo ay noqdaan, aanan u waayin position. Marka sidaa la hadligeed rumorska waanu haynaa in laleeyahay dowladda federaalka dabada ka riixaysa dad badan. Qofka adigu hadduu kaa hor yimaado, ma ahan in dabada laga riixayo qofka. Siyaasad baad isku haysaan, kursi baad isku eryanaysaan. Waxaanu ognahay haddeer Cabdiweli inuu madaxweyneyaal ku-xigeenno kale uu wato oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn, intaba Cabdiweli ay rajo ka qabaan. Dee isagana madaxweyne horu, madaxweyne ku-xigeen hore u ahaa. Dee haddii la isaga baxay oo tripkan islama jaan qaadi karna la yidhi, dee in laysku claim garayo meelo kale anugu ma qabo. Waxaan qabaa qof walba waxa uu xaq u leeyahay. Puntlandna wax dhidibada loo siibo ama la qalqaliyo way ka adag tahay. Isimaa jira, dad caqliga u saaxiiba baa jira, dad waaweyn baa jira, siyaasiyiin baa jirta, dad badan oo dusha ka daawanaya sida aan uga hadlayna ay u taabanayso. Anugu maanta ma joogo. Waxa aan uga hadlayana waxa weeye wixii aan kusoo tiriya tacabeelay oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay in lagu ciyaaro ama cid ay say doonto ka yeesho weeye. Waxaan diidanahay maahan maanta inaan musharaxahay, maahan maanta inaan meesha xil ka rabo, laakiinse xaq baan u leeyahay aragtidayda igu aadan inaan shacabka u bandhigo.
Waad mahadsan tahay, Cabdiwaaxid. Nin soo shaqeeyaa tahay, coronel ah, xilal soo qabtay, ammaanka wax badan ka shaqeeyey. Yaad farta ugu fiiqaysaa reer Puntland oo aad leedahay maantay aan ku daba faylno?
Anigu reer Puntland weliba musharaxiinta, weli waxaan eegaya xaaladda musharaxiinta, waxaan qiimeynaya xaaladda musharaxiinta, xaaladda amniga campaignkooda haddaysan faraha la gelin oo ciidamada Puntland haddeer ciidan hebel iyo gobol hebel iyo heblaayo hebel bay u kala fadhiyaan, oo aysan barnaamijyadooda ku darin ciidan qaran subaxa ugu horreysa oo midaysan oo xuquuqdii ay federaal ku lahaayeenna hela, xuquuqdii ay dalkooda ku lahaayeenna hela. Xaqiiqdii ciidanka ugu fiican bay Puntland lahayd. Axmedow, markhaati baad ka ahayd Congo iyo Jowhar 4000 oo wiil inaanu ka keennay Puntland oo aan mushahar qaadanayno, Congo ku xirna ku caraysnayd oo tababar ku qaadanaysay, oo haddeer hareeraha madaxtooyada ilaa iyo Baydhaba ku aasan oo ku dhimatay. Ciidanka ugu dulqaadka badan weeye, ciidanka ugu dayaca badan weeye. Waxaasna waxaa yeelay musuq maasuqa weeye. Waxaanu eegaynaa qofka ugu habboon oo musuq maasuqa la diriiri kara, maantana amnigii iyo kala dambayntii Puntland soo celin karaa, wax ay ku faanaan oo nabadgelyo aana curin karaa. Ma ahan meel baan dhisay iyo airport baan dhisay iyo faataxa meel iblaayo laguma qabsan iyo tanaa qulwallo lagu qabsaday. Dadka maalin walba been uma sheegi kartid, ma ogtahay? Maalin haddaa u sheegtid, labaa u sheegtid, inaad ka xishootid oo aa iska tegtid baa habboon. Marka aragtiyada dambe baan kusoo gudbinayaa musharaxa ugu habboon. Weli campaignki baa socda, it is too early, xildhibaanadii ma soo dhammaystirmin weli, muwaadiniintu way wada tartamaysaa. Rag badan oo aqoon-yahaniina baa haddeer ku jira, sida Siciid Deni, sida Jabiye, sida Janna Gale. General Morgan baa la sheegaya laftigiisa oo imaanaya. I hope inuu isaguna yimaado, ciyaaraha kasoo qayb gala. Weli ma hayno. Rag badan oo kale way iman doonaan. Nin Maxamed Siciid Cali la yidhaahdo Qurbaawi baa jira. Rag badan baa jira, raggu waa soo badanaya.
Albaab xiran ayaa jiray oo sunno ahaa. Albaabkaas maslada waa la furayaa sanadkan?
Niyow, albaabkaasi anigu beryihii hore doorashada iyo campaignka siday u socotay, waxaan islahaa albaabka maantay hal ragcuu soo kacayaayo, dee Faarax Cali Shiruu iman doonaa. Faarax Cali Shire hadduu yimaadana horey buu usoo socon doonaa, Janna galuu iman doonaa, hartiga kalena markaasu wax soo gaari doonaan. Laakiinse haddeer sida ay u muuqato iyo sida haddeer wax u socdaan iyo sida Cabdiweli laftigiisa uu wax u wado, U malayn mayo Puntland inay ka gudubto. Waana qodobkii ugu horreeyay aan kugu soo qaatay oo aan kugu idhi maskixiyan dadkan in loo daweeyo bay u baahan yihiin maskixiyan, oo waxaana inay wadaagaan la tuso, sababtoy tahay dadkii dad badan baa iska fadhiya, dadna 30 30 qof baa ka sharaxa. Sunnihii baa marka ka dhaadhacsan. Waa in marka la yidhahdo wax sunna layaha ma jirta, faralku meesha waa wadaagnaaye, soo sharaxo, qarashkiina la baxo, campaign gareeya, xaq baad u leedihiin.
Sidee looga gudbi karaa ayaad is leedahay albaabkaa xiran?
Albaabkaa xiran waxaa looga gudbi karaa axsaab inaan u gudubno, one person one vote la gaarsiiyo dadkan. Khudbooyinkii hadda adigu saxafi baa tahay, waad haysaa baan u malaya. Cabdiweligaas khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahay 2019 one person one vote haddaan gaarsiin waayo dib isu soo sharci mayo, waana ku fashilmay Puntland. Tiisaanu u sugaynay maanta inaanu ka dhabayno inuu constitutionkii sii jabiyo buu maanta maraya. Wax loo dulqaadan karana maaha. Waa mararka aan ka dido aqoonta, dadka aqoonta leh baa ugu aragti gaaban baan marmar israacdaa dadka.
Waa tahay Cabdiwaaxid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Coronele, waad mahadsan tahay. Xaaladda guud ee ammaanka Soomaaliya, maadaama aad khabiir u tahay dhinaca ammaanka oo aad ammaanka ka soo shaqaysay, qaraxyadan dhacaya iyo ciidamadan mushaarka la siinay waddooyinka taagan ee iyaga inta lasoo dhex maro dadka la isu qarxinayo, sidee wax looga qaban karaa ayaad is leedahay?
Horta niyow, Soomaaliya dhibaatada haysata guud ahaan hal qodob weeye. Soomaaliya qiimeyn xilalka dadka uguma dhiibto, waxay ugu dhiibaan qof jeclaysi iyo dan shaksiyaadeed qofkaa in laga dhex arko. Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre way dadaalayaan xaqiiqdii, wax badan oo fudayd ah iska jiro. Xagga amniga waxaan kula talinayaa dhalinyaro badan oo aqoon leh baa jirta, intelligencega in la kiciyaa loo baahan yahay. Soomaalidu iyadoo aan cilmigan iyo jaamacada soo dhigan bay waxay odhan jireen reer miyigii, war la hel yaa tala la hel. Haddaan intelligencega la dhisin oo aan xog la helin, amni waxba lagama qaban karo. Wax amni laga qaban karo ma lahan. Wax oo dhan waxay noqonaysaa indhasircaad, wax oo dhan waxay noqonaysaa show off, wax oo dhan waxay noqonaysaa intaan staff watay ma arkaysay, intaan BKM sitay ma arkaysay. Nabadgelyo BKM iyo staff laguma sugo, xogta oo la dhiso baa lagu sugaa. Laamaha intelligencega waxaan kula talinayaa, anigu koorasyo badan baan soo qaatay intelligencega, military intelligencega weliba aad u aqaanaa. Kooras ku dambeeyay 6 bilood waddan Maraykan baan ku qaatay. Waxaan leeyahay ofisarada hay-adda minsoris waxaa loo baahan yahay tracking in lagu sameeyo. Dhibaatada Soomaaliya haysataa waxay tahay hay-adaheedii intelligencegaba waxay usii shaqaynayaan kun intelligence oo kale. Waxaa lagu ogaan karaa in laftigooda dabagal lagu sameeyo officerka shaqaynaya oo xogtiisa iyo aaladda uu isticmaalayo ay kontaroolan tahay, oo qofkii uu yahay one hand keliya, uusan ahayn nin level agentiya. Level agentigaas hadduusan meesha ka bixinna, waxaa iman doonta dad kale iyo hay-ado kale loo shaqeeyo iska daaya in loo shaqeeyo maxaa kuwa cadowga argagixisada ah ee xogta la siiyo. Duruufo dhaqaalaha taa keenaya, duruufaha dhaqaale waa laga gudbayaa, laakiinse waa in uu horta hay-adda iyo shaqaalaheedu kontaroolo yihiin oo officerka xogta uu helo iyo dhaatada xogta timaada iyo xogta xafiiska timaada aysan meel walba oolin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay information sharing in la sameeyo. Ma ahan taliska nabad sugidda warka uu helo inuu isagu sarkaalka helo uu Farmaajo iyo Khayro ula ordo. Ma ahan inay iyagu telefoonna iska haystaan oo iska soo wacaan. Ma ahan militariga xogta ay helaan inay madaxweynaha ula ordaan. Ma ahan booliiska xogta uu helo inuu madaxweynaha ula ordo. Waa inay miis leeyihiin oo information sharing ay leeyihiin, wax go'aanka gaaris u baahan iyo update briefing every morning oo ah. Waxaa laga yaabaa militariga xogta uu hayo iyo xogta nabad sugidda ay hayso marka laysu geeyo inay dhammaystirmayso, laakiinse mid walba gaarkeeda haddii loogu geeyo inaysan go'aan aan laga qaadan karin, dhammaystirmi karin. Waxaan leeyahay marka informationka yaa nin walba isaga credit ku raadiyay hala wadaago si looga gudbo dhibaatada ayna haysata.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdiwaaxid Maxamuud.
Waa ku salaamayaa, adaa mudan Axmedow. Barnaamijyo badan oo kaleynu ku qaadan doonaa xaaladan kolba, maanta kuma soo wada koobi doona. Waxaan wixii soo cusboonaadana waynu ka wada soconaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Abaal aad hadda ka hor ii gashaan rabaa inaan bulshada u sheega haddaad iga ogolaato.
Waa sheegi kartaa adoo dul maraya.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago Cabdiwaaxid, nolosha aan maanta ku noolahay Ilaahay ka sokow asaga ayaa iska leh, wuu i badbaadiyey. Markaan runta idiin sheego, saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isaga ka mid ahaa ayaan ku kulannay meel la yidhaahdo Villa Baydhaba oo magaalada Muqdisho ku taalla. Sideeda anu markaan Soomaaliya joogo waa lugay jiray, gaari marka weligay gaari ma qaadan. Muqdisho, Jowhar iyo Baydhabo dadkaan iskala shaqayn jirnay. Marka magaalada Muqdisho inkastoo ka weyn tahay magaalooyinkaas, haddana maalintaas waxaan door biday inaan lugeeyo. Waddada ayaan socday. Shir jaraa'id oo uu qabanayay Salaad Cali Jeelle ayaan u socday, oo markaa ku magacawnaa wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Asagaa si personal ii soo wacay. Marka shirki jaraa'id ayaan kusii socday. Villa Baydhaba markaan marayo ayaan saddex nin oo Cabdiwaaxid ka mid yahay ayaa iga hor yimid. Dabadeedna qori ayaa laygu qabtay. Nin ka mida ayaa itaajiyey, wuxuuna yidhi waxaan kuu geenaynaa ciidanka Ethiopia. Mid kalena wuxuu yidhi waa ku dilaynaa. Cabdiwaaxid oo meeshaa joogay wuxuu yidhi ninkan haddaad dembi ku haysataan waa in aad maxkamad saartaan oo aad xirtaan oo aad sharciga marisaan. Maya, waxay yidhaahdeen waa inaan ama ciidanka Ethiopia u geyno ama inaan dilno. Cabdiwaaxid arrinta ayada ah wuu diiday, qorigiisuu qaatay. Wuxuu yidhi markaan anigu dhinto ayuu ninkana dhimanayaa, cidna looma geynayo, maaragtay, oo Ethiopia gacanteeda la gelin maayo, maaragtay, lamana xirayo, oo idinku hadda mana dilaysaan. Cabdiwaaxid gaari meesha socday ayuu joojiyey. Ilaa gaariga aan koray ee gaarigii uu dhaqaaqay ee aan badbaaday, halkii ayuu qoriga la taagnaa. Cabdiwaaxid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Idawaqaa xushmayn lahaa, qof kasta oo aniga i qadarin lahaa inuu booska Idawaqaca u joogo ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan. Nin walba oo aniga i darajayn lahaa ama gabar walba oo aniga i darajayn lahayd, ama tol iyo ahow ama saaxiib iyo ahow, aniga isagu hal far ayaan nahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. 7 waraysi oo aan Cabdullaahi Yuusuf ka qaadana asagaa ii fududeeyey. Madaxtooyada laygama celi jirin, layma baari jirin. Markaan rabaan geli jiray, markaan rabaan kasoo bixi jiray. Saraakiil iyo ciidamo iyo siyaasiyiin jooga ayaa aniga lay hormari jiray. Dadka ii fududeeyey oo aan sharafta u hayo ayuuna ka mid ahaa. Cabdiwaaxid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa xiriiri doonaa. Sharaf ayay ii tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulannay. Waanaan is arki doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Adaa mudan Axmedow, adaa mudan. Arrinkaa kasoo sheekaysayna taariikh bay ahayd aanu soo marray. Xaqiiqatanna ilaa Jawhar dadkii ugu dhow dhowaa Cabdullaahi Yuusuf baad. Cabdullaahi Yuusufna dee abtigii baad ahayd oo abtiyadiisuu ku ahaa ama siduu kuu jeclaa waad ogeyd. Si gaara buu kuu jeclaa, si gaara buu noogala kaa dardaarmi jiray oo aanu kuu tixgelin jiray. Saxafi baad ahayd. Arrinkaasi maalintaa anigu marka aan askarta iyo anigu aan isqabsanaynana, dee muwaadin Soomaaliyeed oo xaq loogu leeyahay haddii dembi lagu haysto in dembigiisa lagu soo taago maxkamad oo sharciga loo maro baan ku arkayay. Sababtay ta annagu waxaan u nimid Xamar inaan qarankii Soomaaliya dib u soo celino. Qof iyo laba dadku way xanaaqi karaan, xanaaqa qofku waa maalintaasna kiiska waad xasuustaa, kiiska lagugu haystay taangiye Etoobiyaan oo gubtay iyo dagaalkii Bahashi buu ahaa. Warbixin aad ka diyaarisay, sooma xasuusatid?
Si fiican.
Waataan idhi sharciga ha lagu hortaago hadduu dembi ka galay ciidamada.
Si fiican.
Ninana iskama dili karo, Itoobiyana u dhiibi mayno. Marka waa ku mahadsan tahay, walaalkay jiraad tahay. Waan soo dhaweynayaa arrinkaaga. Dadkii iyo dalkii sidaynu ugu shaqaynaynay baynu ugu wada shaqaynaynaa Axmed. Wax badanna waynu soo wada xiriiraynaa insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan. Rabbi subxaana watacaala ha ku xafido. Agaasimihii arrimaha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka ee Puntlandna xukumay oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta saraakiishaas ama ciidamadaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sharaf ayayna ii tahay. Abaalkaagana waxaan leeyahay Rabbi subxaana watacaala Janatulfirdows ha ku gudabo.
Aamiin, aamiin walaal, aamiin. Waan ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.